Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugeyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxa ay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay halkaa wadahadallo ugula qaataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi. Banaanbax lagu taageerayo natiijadii ka soo baxday kulankii shalayto ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga hirgelinayo deegaanadaasi. Magaalada Boosaasana wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dad fara badan ay doonayaan inay qaataan ruqsadda wadida gaadiidka ama laysanka, iyadoo dadkaasina la sheegay inay yimaadaan goobaha laga bixinayo laysanka ama ruqsaddaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee lagu magacaabo Xasan Shaati Guduud, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin fara badan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey goobtii ay ka degi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ahaa xubno sare oo ka tirsan baarlamaanka guddiyadiisa kala duwan, iyadoo badankooda ay ahaayeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale ayaa iyagu ka soo hormaray wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo halkaa ku tegay maanta laba diyaaradood oo uu wafdigu watay. Kulamada ayaa la filayaa inay bilowdaan caawa ilaa berito, iyadoo si weyn looga wada hadli doono arrimo ku saabsan dowrka deegaanadaasi dadka ka soo jeeda ay ku yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aanu wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soconaya kulan looga wada arrinsanayo sidii loo dhisi lahaa maamul lixda gobol ka kooban Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisu inay kulamo la qaataan guddida qabanqaabinaysa kulankaasi iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo isku dayay inuu tago magaalada Baydhabo loo diiday inay halkaa galaan, kadib markii odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay ku dhawaaqeen in aanay wax wada shaqeyna la yeelanaynin dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka xumaadeen heshiiskii dhowaan dhex maray Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo Jubba ee ka taliya gobolada koonfurta deegaano ka tirsan, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Baydhabo xiisad aada u kacsan ay ka jirtay maalintii shalay, kadib markii halkaa uu ka dhacay mudaharaad weyn oo dadka deegaanku ay uga soo horjeedeen qaabka loo casuumay ka qaybgalka shirka Brussels qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo sheegay in bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi aan in badan oo ka mid ah ama wixii ay xaqa u lahaayeen ka qaybgalka shirka aan la siinin. Guddigan uu hogaaminayo iminka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la filayaa inay ku qanciyaan dadweynaha deegaankaasi iyo odayaasha dhaqanka sidii markaa loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo gobolada deegaanadaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka waanu la xiriirnay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale dowladda Soomaaliya ay markaasi isku daydo inay maamulka kala shaqayso sidii loo hirgelin lahaa maamul goboleed markaasi laga hirgelinayo gobolada koonfurta Soomaaliya. Banaanbax lagu taageerayo heshiiskii shalayto ka dhacay magaalada Brussels ee wadanka Belgium, kaasoo lacago fara badan loogu yaboohay dalka Soomaaliya, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo warbixintaasina uu inoo soo diray waryaheena Qoslay.
Banaanbaxani oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaalo dadweyne ah oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu taageerayey shirkii ku soo idlaaday magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka, kaasi oo looga hadlayey qorshaha New Dealka oo ah mashruuc dhaqaale loogu abuuro wadamada ay la degeen rabshadaha iyo colaadaha. Banaanbaxaasi markii uu soo idlaaday kadib ayaa dadkii ka qayb qaadanayay waxa ay isugu soo xoomeen xarunta maamulka degmada Yaaqshiid, halkaasi oo ay ku sugnaayeen gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxuyidiin Xasan Jurus iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa haweenku waxa ay ku soo bandhigeen buraanburo ay ku cabiriyeen dareenkooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin shirkii dhowaan ku soo idlaaday dalka Biljamka. Muxyidiin Xasan Jurus, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay dadweynihii ka qayb qaadanayay banaanbaxaasi. Waxa uuna sheegay in asiga iyo maamulkiisu iyo dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid in ay soo dhoweynayaan shirkaasi, islamarkaana ay taageero buuxa u hayaan.
Waxaan u taaganahay banaanbaxa oo kusoo dhaweynaa shirkii Brussels ka dhacay 16-kii bisha 2013-ka oo shalay ahayd, maadaama ay kusoo baxeen go'aano aan anaga aan kaleenahay oo aad oo qeexan oo kadib shirkiina kadibna shir madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha oo ka jiray shir khudbad aad u qiimo badan oo ka jeediyey oo dhammaan ummadda caalamka soo jeetay, kana soo baxeen wax Soomaaliya waxtar u leh oo la soo bandhigay oo 1 bilyan 1.8 bilyan maasha badan oo badhanqaaqada oo iyadoo loogu talagalay arrimaha Soomaaliya. Lacagtaasna ay la soo bandhigay oo meel cad iyo waxa lagu qaranayo la soo bandhigay oo dowladda Soomaaliya ay maamulayso oo degmo iyo gobol iyo tuulaba shacabku.
Madaxweynaha Somaliland ee wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic cusub oo laga hirgelinayo deegaanadaasi. Wariyaheena Aburaas ayaa warkii ugu dambeeyay arrinkaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saddexdii maalmood ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku soo maray jaamacadda magaalada Burco, kawaan dhismihiisu ka socda xaafadda Aktoobar iyo waddada isku xiri doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Isla marhaantana uu ku wareejiyey afar cagaf cagaf oo ka qayb qaadanaya dhismaha waddadaasi. Sidoo kale madaxweyne waxa uu dhagax dhigay laba iskuulo laga hirgelin doono xaafadaha Maxamed Cali iyo Salebaan Kurul iyo waddo isku xiri doonta xaafadaha Aktoobar iyo Hodan, kana bilaabanaysa xaafadda Baarsiiga bartamaha magaalada Burco, iyo deegaan loo dhisaayo dadka danyartaa oo ay si kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo hay'ado caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiinta goobaha oo booqday.
Waatan aynu imika joogno ilaa Eelxumana waanu badna waanu banaanay, badna ciiddii baanu dhignay. Waxaanu ku rajaweynaa biidnillahi karim, mar haddii aad cagafyadii noo keentay, mar haddii aanu haysano, mar haddii aanu maanta aanaanu abuuraynan tan xaggii cagaf ka doontaan.
Run ahaantii qalabku waa qaybta ugu muhiimsan oo halkan wax ka qaban kartaa. Waxaa maanta ii farxada, mudane madaxweyne, in qalab half a million ku dhow ay ku wareejiso dowladdeena ay ku wareejiso Waddadii dhex maraysay daranka looga soo doorto.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya kormeerkiisa iyo mashaariicda uu dhagax dhigay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo deegaamada uu ku beegan yahay oo dhan. Ummadduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqaynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta waddada tan, iyagana aad baan mahadnaq ballaan ugu celinayaa. Maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa, wax qabsanaysa, bulshada gacan ka geysanaysaba inaan haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelino.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kormeerka dhagax dhiga ku wehelinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiiladii guurtida Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo mas-uuliyiin kale. Si kastaba ahaatee, waxaan la ogeyn inta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sugnaan doono magaalada Burco iyo dhanka uga jihaysan doono marka uu safarkiisani dhammaysto. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlaya arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda nabadgelyada dalka. Wariyahena Cali Yare ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga wada hadleen xaaladda ammaan iyo midda ciidan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay ayaa markii uu soo gebangoobay waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii gaashaandhigga, haddana ah gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise. Waxaana sheegay in guddiga markii uu furmay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga wada hadleen xaaladda ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ku sugan tahay. Gudoomiye waxa uu sheegay guddigu doonaya inay wax ka ogaadaan xaaladda ciidamada dowladda Soomaaliya ee difaacyada ku sugan iyo sidoo kale qaabka mushaaraadkooda loo bixiyo. Gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, waxa uu sheegay inay guddigu doonayaan inay arkaan mas-uuliyiinta ciidamada iyo kuwa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya si ay kagala xisaabtamaan halka ay marayaan howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka wadaan gobollada dalka Soomaaliya.
Halkan waxaa fadhiya guddigii difaaca ee baarlamaanka oo sadantii baarlamaanka imika fadhiya kala fadhiga saddexaad. Shirkii ugu horreeya soo dhamaanay marka intii dib baarlamaanka u furmay. Waxyaabaha aan ka hadlayna runtii waxa weeye, waa ogtihiin, maadaama waqti xasaasiya lagu jiro xagga weliba amniga, inaanu dib u eegno horta waxyaabihii aan kasoo hadalnay iyo waxyaabaha noo qabsanay iyo meesha wax noo marayaan, iyo inaan markaa kasoo saarno go'aamo waxyaabihii aan xisaabtankii aan la xisaabtami lahayn oo aan ogaan lahayn meesha wax marayaan, weliba xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxaan ka hadlaynaa waa intaa un si amniga loo xoojin lahaa, si meesha ay marayso runtii dib u xoreynta dalka, taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaaladooda meesha maray ku sugan yihiin, ama mushaarkooda ha noqoto ama daryeelkooda ha noqoto. Marka waxaan runtii iyo xaaladda amniga dalka meesha ay marayso, marka waxaas baan ka shiraynaa.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano hoostaga magaalada Cadaado oo ah xarunta maamulkaasi, si ay ugu kuurgalaan xaaladaha nololeed ee ka jira halkaas. Waryaheena Daahir Faarax ayaa warkan magaalada Cadaado inooga soo diray.
Wafdigaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ahna sihayaha xilka madaxweynaha maamulka Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa maantay waxay kormeer ku sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Wafdigaan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriir Cumar Guuleeye, wasiirka khayraadka badda iyo xanaanada xoolaha Cilmi Kulada Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeerkooda ku sameeyeen tuulooyin badan sida tuulada Dhuumoodle, Xinjila, Meerxile iyo tuulooyin kale, ayuuna halkaasi ugu kuurgalayay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ay sidoo kale kala hadlay dadka deegaanka in la adkeeyo ammaanka deegaanadaas, islamarkaana sidoo kale laga hortago dadka xalufinta ku haya dhirta deegaanka. Qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan deegaanka ee mas-uuliyiintu kormeerka ku sameeyeen ayaa waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee Ximan iyo Xeeb, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii u adkeyn lahaayeen ammaanka deegaanka.
Waqtigu marka waa iska gaaban yahay, marka waa in ammaanay way fiicanayna maamul meesha koleyba 100% ah. Waxaan jeclahay haddaan maamul karo waa la shaqayn jirnay. Maamul waa fiicnaa ama wanaagsan Ximan Xeeb waa kana waa kii waxaan ka rajeynaynaa 5 sano Kor inaan uga sii kacno ilaa la gaarsiiyo haddii shuruuda leedahay, haddaan soo sharfina wey.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ahna siyaalaha xilka madaxweynaha Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur iyo xubnihiisa kormeerka ku helanaya maanta ayaa waxay kula dardaarmeen dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan siday u adkeyn lahaayeen xasiloonida deegaanka, islamarkaana uga hortegi lahaayeen dadka xaalufinta ku haya dhirta deegaanka.
Maamulka hore waad kasoo shaqaydeen, inaad la shaqaydaan. Midda kale waxay tahay dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyada waxay kaga baahan yahay nabadda deegaankan ayaa loo baahan yahay oo maamulku u baahan yahay. Dad walaalaha diris nala aha jira, dadkaas diriska nala ah waxaa loo baahan yahay inaad haddii aad nabadda gadaan. Dhinaca kale waxaa jira baryahan waxaa socotay geeda la jaraayo oo socotay. Maamulku waa kasoo horjeedaa, mana ogola. Qofka geed jaraayo waa qof dilay, qof caadi, qof dilo kala waa. Sababta ay tahay dadka iyo xooluhu waxay ku xooluhu waxay ku nool yihiin geeda. Waxaa rabnaa isku duubidaas ay leeyahay ku liibaantay, ku baraartay, ku horumartay in la wada waardiyeeyo. Waxaan marka walaalayaal idinka rabnaa, insha Allah haddii Alla idmo, tilaabsiga cusub iyo shaqo dardarta cusub oo shaqo oo bilaabo doonta insha Allah hadda in aan loo wada jaan qaadno, reer Puntland wada jaan qaadaan oo hadda dhexda lagu xirto.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan daahnay iga tacsiyadii markaa ka hor inaan isku magacaabay ah, inaan soo dardaray ah, waayo nabadda aan leedahay baa sidaa nolosha joogta weliba culays badan jirta dhulkan fuulay yani dad badan waa ka dhinteen. Waa daahnay, waana naga raaligalinayna magaca maamulka. Horta waa kale waa ogtihi golaha wasiirada wixii hadda ka horreeya looma dhamaystirin.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkaani maanta ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu noqonayaa kan ugu horreeyey oo ay sameeyaan tan iyo intii la yegleelay maamulka cusub ee iminka talada haya. Daar Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso qaarkood ayaa bilaabay inay raadsadaan helidda rukhsadda wadidda gaadiidka ama laysanka, iyagoo tagaya goobaha laga bixinayo, kadib markii la adkeeyey shuruucda wadidda gaadiidka deegaanada Puntland. Wariyaheena Cabdinaasir Daacad ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xarunta Fisha Bara ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa maalintii saddexaad si habsami looga soconayo bixinta sharciga wadista gaadiidka ee loo yaqaano laysinka, kaasoo wax badan ka bedeli doono haddii uu hirgalo shilalka gawaarida ee inta badan ku soo laabta deegaanada Puntland. Maamulaha Fiisha Baraha, Salaad Maxamed, oo waraysi gaara c TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa ka warbixiyay hawshan bixinta sharciga gaadiidka iyo halka uu marayo.
Hadda waa la bilownay, maalinta saddexaad buu socdaa, waa aragtaan shaqadu sidii u socoto. Waa sidii hore ugu socon jiray iyo sharciyadii la mari jiray iyo sideedii bay u socotaa, si ka bedelan hadda oo u socotaa ma jirto. Waxaa la bixinayaa oo laga rabaa Puntland gaadiidka dhex socda darawaliinta wata inay leeyihiin dareewaleysa sharciga wadista baabuurka. Muhiimadda laga leeyahay waa intaa weeye, iyadoo oo dadka baabuurta wadaa ay mas-uul ka yihiin naf iyo maal, ay mas-uul ka yihiin, waa inuu qofku u leeyahay khibrad darawalnimo.
Salaad Maxamed oo docda kale wax ka weydiiyey shuruudaha lagu qaadanayo laysinka wadista gaadiidka ayaa tilmaamay.
Wuxuu ka bilowdaa indhaha oo qofku saxsan dareem u yahay. Hadduusan indhihiisu fiicnayn, waxa weeye ma wadi karo baabuur. Meesha ugu horeysa ka bilaabmaa waa halkaa, waa halkaa. Waxaa ku xiga calaamadihii magaalada dhexdeeda iyo waddada dhex oo mar walba ay sheegaysay khatarteeda iyo duminteeda. Qofku waa inuu aqoon leeyahay oo khibrad leeyahay. Waxaase baxaya baabuurka kaxayntiisa, ama gadaal ama horay ama bidix ama midig ama magaranaysa oo iyadana ama isbartiibada la gelisho mar walba noogu timaadeen oo annagoo ku qaadayna imtixaanka isbartiibada. Saas nidaamka markuu maro fiil lacag buu Bixinayaa, waxaa markaa siinaya driver license.
Gabagabadii, maamulaha Fiisha Baraha Boosaaso, Salaad Maxamed, ayaa baaq u diray dadka iskale gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya deegaanada Puntland.
Mar labaad waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta baabuurta inay u dhiibaan dareewal yaqaan baabuurka uu kaxaynayo, mas-uuliyadda dadka iyo maalkaba qaadi kara, mas-uuliyadda yaqaan inay u dhiibaan, iskana soo diiwaan geliyaan oo yimaadaan xafiiska imtixaanaadka iyo laysamada gobolka Bari, Fiisha Baraa.
Talaabadan ayaa waxaa hubanti ah haddii hirgashay inay qayb weyn ka qaadan doonto yareynta shilalka faraha badan ee ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso iyo kuwa ka dhaca waddada dheer ee isku xirta magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka iyagu ka shaqeeya magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlaya waxqabadka hay-adahaasi iyo howlaha looga baahan yahay. Wariyaheyna Cabdishakuur Shakra ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, madax ka kala socday xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ayaa maanta kulan xog isweydaarsi ah waxay la yeesheen hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid 45 maalmood kadibba mar la qabto ayaa maanta waxaa hay-adaha looga dhageystay waxqabadkooda iyo sidoo kale mashaariicda ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa waxqabadkooda soo bandhigay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana hay-adaha waxqabadkooda soo bandhigay ka mid ahaa hay-adda IOM, UN Habitat iyo sidoo kale hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Cismaan, ayaa saxaafadda waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay maanta isla garteen madaxda maamulka gobolka iyo hay-adaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan joognaa heer dowladda Soomaaliyeed ay taagan tahay quality control, inay waxyaabaha loogu deeqaayo ama la rabo in loo dhiso ama loo qabto shacabka Soomaaliyeed in dowladda ay ogaato wax walba sida ay tahay iyo cidda soo bixisay iyo in waxaa sida loogu talagalay u fuleen. Waana runtii arrin aad u wanaagsan. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, hadday aan lahayn kuwa UN-ka iyo hadday aan lahayn kuwa Soomaaliyeed oo matalaya qaybo fara badan oo ka tirsan hay-adaha, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, kuwa caalami ah iyo kuwa local ah. Intaba waxay noo yimaadeen xarunta gobolka Banaadir ayagoo diyaar u ah wax la yidhaahdo iska warqab, inaan informationka dhexdeenna ah uu hagaago, aysan dhicin mar dambe waxyaabo gobolka Banaadir uusan ogeyn inaan lagu soo qaadan contract, inaan lagu soo qaadan, la weydiiyo baahida shacabka, in la weydiiyo. Ummadaana u baahan bariis, haddii biyo loo keeno waxba uma tarayaan. Marka waxaan rabnaa baahida hadba lagu jiro, xilli kasta, season kasta, baahida lagu jiro in laga jawaabo, shacabka baahidiisa in looga jawaabo. Waad aragteen isbitaallada qaarkood oo Banaadir ka mid yahay waxaa ka taagan xaalad bini'aadanimo oo carruurtii Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan, waxaa la yidhahdaa, nafaqa darro iyo dhiig la-aan, iyo hay-adaha jira ku shaqalo ama caalami ama international oo sanad kasta malaayiin dollar soo saara inay qabteen, ku fuliyeen magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino, isla ogaano, informationkan aan wadaagno oo wax la yidhahdo information share.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababar dalka dibaddiisa loogu qaaday shaqaale dabdamis oo uu yeelanayo maamulka gobolka Banaadir, waxaana lasoo bandhigay shaqaale xiran darees isku mid ah iyo gaadiid, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan waxyeelada uu geysto dadka mararka uu ka kaco qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee markan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee isboortiga. Iyadoo caawa ay bilaabanayaan ciyaarihii rasmiga ahaa ee Champions League ama kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub horyaalka ay ku loolamaan, oo ka mid ah horyaalada adduunka loogu jecel yahay, ayaa waxaa soo ifbaxaya in markaa ay kooxo waaweyn oo ka tirsan qaaradda Yurub horyaalkana ka qaybgalaya macalimiinta wataaye ay yihiin macalimiin khibrad u leh Champions League. Waxaa la sheegayaa in macalimiin iyagu markaa khibrad leh ay wataan kooxo kala duwan oo markaa ay ku cusub yihiin kooxahaasi. Macalinka kooxda Real Madrid oo ah macalin u dhashay waddanka Talyaaniga laguna magacaabo Carlo Ancelotti ayaa isagu waxa uu ka mid yahay macalimiinta ugu khibradda badan Champions League, waxaana iminka uu noqonayaa macalinka ugu badan ee lix kooxood oo kala duwan la tegay ciyaaraha Champions League ama horyaalada Yurub. Macalinkan Talyaaniga ayaa iminka la sheegayaa inuu yahay macalinka keliya Oo isagu markaa iskoorkaasi haysta oo kooxda Real Madrid ay u noqonayso caawa kulanka ay ciyaarayso kooxdii lixaad ee isagoo laylinaya ka qayb gala Champions League. Ancelotti ayaa horay waxa uu u geeyey Champions League kooxda Parma sanadkii 1996-dii ilaa 97-dii, markii ay kaalinta labaad ka gashay horyaalka waddanka Talyaaniga. Kadibna waxa uu soo leyliyey kooxaha Juventus iyo kooxda AC Milan oo saddexdaba ka tirsan Talyaaniga kooxaha ka dhisan ee Serie A-da. Waxa uu sidoo kale Champions League ka ciyaarsiiyey isagoo macalin u ah kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London, kooxda Paris Saint Germain ee magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, iyadoo kooxda iminka uu laylinayo Real Madrid ay tahay kooxda lixaad ee markaa isagoo hogaaminaya uu tago Champions League. Champions League ayaa sanadkan la sheegayaa inuu noqon doono mid aada uga adag sanadihii hore, iyadoo la saadaalinayo kooxo fara badan in ay markaa soo bandhigi doonaan ciyaaro aada u wanaagsan, iyadoo koobkan oo caawa bilaabanaya ay ka dhex muuqan doonaan sida la saadaalinayo kooxaha Bayern Munich oo iyadoo haysata horyaalka Champions League, kooxda Barcelona ee ka dhisan waddanka Spain, kooxda Real Madrid. Kooxaha waddanka Ingiriiska ayaa waxaa si aada loo hadalhayaa kooxda Chelsea, Manchester United iyo weliba kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa tafaasiil ka bixisay qaabkii ugu dhacay weerar shalay lagu qaaday xarun ay ciidanka Mariniska Maraykanka ku leeyihiin magaalada Washington DC ee xarunta u ah waddankaasi Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in weerarkaasi uu geystay ninka lagu magacaabo Aaron Alexis oo isagu markaasi daadiisu lagu sheegay 34 jir, waxaana la sheegay inuu ahaa qandaraasle la shaqeynayay ciidamada waddankaasi Maraykanka. Weerarkaasi ayaa la sheegayaa in loo isticmaalay rasaas, isagoo ku dilay 12 qof in ku dhow, tiro kalena uu ku dhaawacay inta aanay boolisku tooganin ninkaasi isagoo weli ku guda jira weerarkii uu qaadayay. Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada Maraykanka dhexdooda weeraro laga sameeyo, iyadoo weeraradaasina kuwii ugu dambeeyey ay dhaceen sanadii 2009-kii oo la sheegayo in askar Maraykan ah uu laayay nin kale oo markaa ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa waad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV oo ku leeyahay magaalada London. Xilligan waa naga inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo nagaaraha idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.